Guurkiina guur kheyr, gurigiina gurinagii. Cabdisalaan iyo Jamiila maanta mehera liiga wacay. Nin saaxiibkay oo qoladeenii derbiga boodooda ahaayaa maanta mehersaday gabar reer Oromo ah. Maasha Allah, waa meherkii iigu horeeyay America ka dhaco aan tago. Soori ugu horeysana waa kasoo taabtay, maana weynaa kasoo taabtay, inkastoo dumaashadii ay gacanta jeeb gelisay. Aniga koley 115 iiga soo aaday. Ragga meesha fadhiyo dhan waa birka boodooy aheen. Dad kale waxay nagu maawaayeen waa garan waaye, ma gabadha ajnabiga ka xumaayeen, ma dad duruufeysana meesha isku meersanaya mee dheheen, ma aqaan. Annagoo birka boodooy ah bisa meesha joogno. Ilaahay ha isku barakeey. Ninka Cabdisalaan waa nin reer Jowhara, maaragtay, oo beeraley ah. Gabadhan waa ragga dadkaasi Oromo, iyadan beeraley ah. Jamiila, Ilaahay ha isku barakeey aan leeyahay. Arrintan waxay isoo xasuusisay marka aniga alla isoo toosiyey maanta, wallahi waa America jeclaan. Arrintan maanta waxay isoo xasuusisay zicim rag badan oo maalin hore aan la hadlo Karmal iyo meelaha aan fadhiyo. Waxaan ku yiri isfurfura gabdhaha iyo waxaa la hadla, nolol raadiya. Maya, taas way buurin tahay, tan ilmo badan ay wadataa, tan da-deedaa weyn, tan maaragta reerkeeda noocaase bababababa. Brother, adi maxaa haysaa? Joyce mobile ba waa daalantaha brotherkaygii, oo jaakad oo cimaamad koofi leh lehaa wadataa. Haddaa soo gashay, adaa la rabaa in lagu daaweeyo, lagu yabyabo oo cunto lagu siiyo oo lagu seexiyo oo lagu tutuusiyo. Anaga ka hadloynaa America 25 sano, 30 sano daa sharci la-aan leh. Maadaama hadda aad soo gasho, albaab uu kugu xiran yahay, optionka kugu furan waa shaqo iyo inaad guursatid. Guurka naftirkiis maa inaa wax ku helaysid, laakiin ugu yaraan naftaad inaa maaragtay guri iyo nolol iyo wax aad kasoo dhex baxdid. Waxay doonaha aad lixa joogta hadii la rabo. Suuqa zaxmadoo noqday, Carab Afghanistan baa kusoo biiray. Horta taa ogsoonow. Iyo ma garanaysaa nimankii la dhahay Jajniyaan iyo Ethoobiyaanba. Inaa wax heli kartidaa shaki nooga jira. Inaa heesaha badisid, dhaqaaqa badisid, salaanta badisid, oo af Soomaali aa la imaadidna waa waxa muhiimka ah. Saaxiibkii Cabdisalaam kuley stela lagu qaatay in war haay ma aan kow dhah, laakiin gabar Oromaa la guurtay. Gabdhaha Soomaalida waa ka kici waayeen fadhiga ninkaas, seestaa lagu qaatay. Marka in lagu qaatana waa suuragal. Waqtigo kaa dhammaanay zaciim, tala aan intaa kusii karo waa kusii. Adaa soo booda oo soo cararay, xorriyad ma lihid, waraaqad ma haysid, magac afkaada ka sheegtay, waraaqad magacaad ku qoranya ma wadatid. Markaasaa qofna isu ka aamin rabaa oo gurina ku geeyaa rabtaa. Marka asmaa kusoo raadsanaya. Brother, dadkeena cabsi badanaa laga qabaa. Soo booday, isfurfuraa noogala baahan yahay iyo wadahadal muhiima inaan sameyno oon dadka aan anaga nafsiga u furfurnaano. Guurkiina guur kheyr, gurigiina gurinagi. Jamiila iyo Cabdisalaan waxaan leeyahay dee igaarkaa liigu sameeyey, insha Allahu tacaala.